War lama filaan ah ayaa soo kordhay. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa dib kaga gurtay kuna gacan sayray dhammaan ballamihii ay isku ogaayeen Muuse Biixi. Waxaan idinla wadaagi doonaa saxiixa uu la tegay iyo weliba sidoo kale qorshihii Muuse ay isku ogaayeen oo guud ahaan la bedelay, Itoobiya weji kale u yeeshay, Ra'iisul Wasaare Abiy iyo madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta oo kulan deg dega yeeshay ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada SSC na waxay maanta ku ruqaansadeen qeybo ka tirsan gobolka Sanaag si ay jawaab deg dega ay kaga bixiyaan jamaahiirtii laga laayay. Guddiga doorashooyinka Puntlandna waxa ay soo saareen xeer guud ahaanba dhuunta kaga dhegay dhaqdhaqaaqii siyaasiyiin badan oo doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka. Horjoogihii dhinaca badda qaabilsanaa ee kooxda dagaalka kula jirta nabadgelyada Soomaaliya ugu dambeyntii waa la khaarijiyey. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtiisa iyo weliba sidoo kale magaciisa iyo halka lagu khaarijiyey ee sida rasmiga uu ugu sugnaa shakhsigan. Dhambaalka wararka waxaan idinkula wadaagi doonaa sidoo kale dowladda federaalka oo maanta mar kale kulamo la yeelanaysa qaar ka mida dalalka caalamka, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska, oo fariin deg dega loo diray iyo jawaabtii laga helay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgaree muuqaalka hadduu ku soo gaaro oo la wadaag saaxiibada, qodobo muhiim ah ayaan kugula wadaagi doonaa. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo dhacay markaan gabxa bannaan, islamarkaana uusan haynin dhammaan ballanqaadyadii iyo weliba sidoo kale qodobadii ay isku ogaayeen Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, Ra'iisul Wasaare Abiy ayaan dib dambe taleefonka kaga qaban, islamarkaana lumiyey xiriirkii iyo isgaarsiintii tooska ahayd ee ka dhexaysay Muuse Biixi iyo xafiiskiisa. Waxauna guud ahaan bedelay dhammaan wax walba oo laysku ogaa, iyadoo weliba ay labada dhinacba markaan u muuqdaan in mid walba hiba uu dantiisa si gaara u qabsanayo. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa markuu gacanta ku dhigay saxiixa Muuse Biixi Cabdi waxa uu bedeshay dhammaan wejigii ka dhexeeya labada dhinac, waxaana kaga soo aruurtay in hawshiisa uu si toosa u qabsado, isagoo aan wax xiriira iyo weliba sidoo kale ku mashquulida aan la sameyneyn xukuumadda Somaliland, kalena tashanayn qaabka lagu tegayo aagga Badda Cas iyo weliba sidoo kale goorta la tegayo. Somaliland waxay filaysa maanta in ay sidoo kale soo gaaraan magaalada Hargeysa wafdi kala duwan ee ka socda dhinaca Itoobiya. Wafdiga haddii uu tagana waa lala kulmi doonaa, balse arrinta badda iyo weliba sidoo kale qaabka ciidankeedu goorta ay gelayaan lagalama tashan doono. Waxa kaliya lagala tashanaya waa in ay ku adkaystaan mowqafkooda, islamarkaana ay ilaaliyaan heshiiskaasi, iyadoo weliba Muuse Biixi uu si toosa markaan ugu muuqdo in uu lumiyey dhammaanba ujeedooyinkii heshiiskaasi uu saxiixay. Warar la helaya ayaa xaqiijinaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ahmiyad gaara uu siinayey saxiixaasi, islamarkaana uu doonayey in badda siinteeda uu ka saxiixdo Somaliland, markaasna wakhtiga uu rabo iyo maalinta uu rabo asagu uu shaqadeeda bilaabo. Hadda gacanta ayuu ku dhigay saxiixii, waxaana laga sugayay aqoonsigii iyo ku dhawaaqistiisii. Taasi ma ahan mid hadda u taalla Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Waxa kaliya ee uu doonayaana waa in marka Soomaaliya culayskeedu uu sii kordho, islamarkaana uu arko in danihiisi uu gaaray ama ay u suurtogeli weyday, inuu ku dhawaaqo in Somaliland ay waddan madax bannaan tahay, balse inta uu ka gaarayo dantiisa ka xaqiijinaya gacan ku haynta magaalada iyo sidoo kale deegaanada uu deegaansanayo ayuu doonayaa in uusan haba yaraatee wax hadala dib ugu celin madaxda Somaliland oo ayagu sugaya inay arkaan waraaq uu soo qoray Ra'iisul Wasaare Abiy, islamarkaana qeexaysa in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan. Sheegistaas ayaa u ah dahab, islamarkaana ay ciiddii iyo baddii ku bedesheen mas-uuliyiintu, maadaama 30 sano wixii loo sheegaya dadka Soomaaliyeed ee ahaa goon isku taag iyo qaran madax bannaan ay shaqayn weyday oo hal beeli ay daqiiqado yar ku cuntay, islamarkaana ay sidoo kale soo hartay hal beel oo markaan u baahan in iyadu ay maamulkeeda iyo qaabkeeda isku ceshato. Sida ay xaqiijinayaan ilaah lagu kalsoon yahana, Ra'iisul Wasaare Abiy ahmiyaddiisu ma ahan inuu heshiis iyo weliba sidoo kale la tashiba uu la sii sameeyo madaxda Somaliland. Waxa kaliya ay sugayaan waa in calanka Itoobiya si rasmiya looga taago xeebta, islamarkaana la arko iyada oo weliba ciidamada iyo taangiyadu.
Ay dul hoganayaan halkaasi. Maraykanka ayaa isku dayey in uu Itoobiya ka hor istaago dhaqaaqa ay ugu ruqaansanayso dhinaca magaalada, isagoo weliba isku dayey in uu si toosa faragelin ugu sameeyo, balse waa uu ku guul daraystay. Waxaa isku damacday inay iyaduna dhexdhexaadin ka dhex samayso dhinaca dowladahaasi dhowr wadan oo Jabuuti ay ka mid tahay, arrintaana uu ku gacan sayray. Waxaa weli meesha ka baxay islamarkaana aamustay dowladdii saaxiibka weyn la ahayd Soomaaliya ee la filayey in ay si deg dega kaga hadasho arrintaasi. Waa dowladda xukuumadda Beijing oo ayada si toosa la filayey in uu madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping uu si deg dega kaga hadlo, islamarkaana uu taageero xukuumadda iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Taas beddelkeeda waxa uu dareemay in Itoobiya xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, isagoo weliba ka gaabsaday islamarkaana meesha ka saaray dhammaanba filashooyinkii dhinaca xukuumadda Beijing ahaa ee la sugayey inuu ku dhawaaqo. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si toosa waxay ula safan tahay madaxweyne ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo weliba la xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyey in qadka taleefonka ay ku wada hadleen hogaamiyaha dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy, oo ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa heshiiskaas iyo ka faa'iidaysigiisa. Waxa uu xaqiijiyey in cidda ugu horeysa ee heshiiskan ka faa'iideysa ay tahay dalalka Carabta, gaar ahaan maalqabeennada Carbeed ee leh dhoofka dibadda, iyadoo weliba ay badeecadaha iyo sidoo kale agabyaduba ay kaga soo degi doonaan dalalka Carabta. Sidaasina ay tahay in ay u ogaadaan islamarkaana ay kaga faa'iideystaan fursaddan caalamiga ah ee soo hor istaagtay maanta. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa joogin meel uu ka laabto, islamarkaana bulshadiisa uu ku wargeliyo in ay kasoo horjeestaan wixii lagu heshiiyey maadaama laga baxay. Dhanka kalena aanu eegne, ciidamada SSC Khaatumo ayaa maanta ku ruqaansanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay qaar ka mid a xoogaga deegaanka, iyadoo weliba ay xaqiijiyeen inuu ahaa weerar bahalnimo ah midka lagu dilay xubnihii ka tirsanaa ee lagu dilay deegaanada gobolkaasi. Warar aan helayna ayaa waxay sheegayaan in kadib markii sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland, islamarkaana lagu magacaabo Yaasiin Uurbeyte, uu madaxa ka jaray laba wiil oo dhallinyaro ah islamarkaana ka soo jeeday deegaanada SSC Khaatumo, ayaa la xaqiijiyey in uu si toosa markaan u bilowday qorshaha ay doonayaan in ay kusoo qabtaan sarkaalkaasi, islamarkaana ay ugu qasqaaseen dhallinyaradii lagu laayey deegaankan lagu magacaabo Fiqi Fuliye. Warar la helaya ayaa sheegaya in saraakiisha askartan la laayay iyo sidoo kale sarkaalkan horay uu muran u dhex maray, waxaana la arkayey muuqaalna laga dhex arkay iyagoo oo rasaas weydiisanayay xilligii xaaladda dagaalku ay jirtay, Laascaanoodna ay kacsanayd. Waxauna ciidan u diray guriga uu deganaa islamarkaana uu ku sugnaa ama labadan wiil ay ku sugnaayeen, oo uu ku wargeliyey in xabsiga loo taxaabo, balse mid ka mida oo hubaysnaa ayaa bilaabay inuu isdifaaco islamarkaana uu ka hor istaago damacii Somaliland iyo tillaabooyinka ay qaadi lahayd, taasoo keentay in ugu dambeyntii halkaa lagu toogto. Ciidamada SSC Khaatumo oo wata gaadiid dagaal ayaana ku ruqaansaday deegaanada, waxayna sheegeen in ay laba midkood noqon doonto inay u soo aargudaan islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan, iyo weliba sidoo kale in ay tillaabo deg dega ay ka qaadaan Somaliland iyo cid walba oo taageersan oo aaggaasi ku sugan. Waxaa wararkaanu helayno ee ka imaanaya gobolka Sanaag ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka SSC uu si toosa u gaaraya deegaanadaasi. Warar ayaa xaqiijinaya dhinaca kale in xoogagga SSC ay saacadihii ugu dambeeyey wadeen dadaalo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa shakhsigan oo kasoo jeeda Naaleeye Axmed, islamarkaana deegaan ahaan SSC kasoo jeeda, balse ah sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland. Dhanka kalena, guddigii doorashooyinka ee lasoo magacaabay ee Puntland ayaa durbo soo saaray shuruudaha iyo habraaca lagu gelayo doorashada. Waxay bixinayaan murashaxiintu lacag gaaraysa 30,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa intaasi usii dheeraan doonta islamarkaana ay la imaanayaan aqoonsiyadooda iyo shahaadooyinkooda, iyadoo weliba shuruudo lasoo rogay ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya qaar badan oo ka mid a murashaxiinta xilkaasi ugu cacad. Waxaana la xaqiijiyey in murashaxiinta iskaga tegaya howlka doorashada iyo ka qaybgalkeeda inuu ka mid yahay Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ee xilligii Farmaajo. Cawad ayaa iskaga tegi doonaa howlka sababo la xiriira in shuruudahaas lasoo rogay oo ay ka mid yihiin In shaqsiga tartamaha ee xilka madaxweynaha doonaya Puntland uusan qabin xaas ajanabi ah ayaa guud ahaan meesha ka baxday, waxa uuna ku harayaa shuruuddaasi maadaama ay xaaskiisa tahay gabar u dhalatay dalka Suudaan. Sidoo kale qaar kale oo ka mid ah murashaxiinta oo ka mid yahay wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligan dowladda jirta Abshir Haruuse ayaa la aaminsan yahay in asna uu ka hari doono. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo, maxay kula tahay tilaabada?